Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.
Nin geela aad u yaqaana waa Radio Halgane la hayso la qabso. Nin geela aad u yaqaana baa la yidhi, hashaa maxaa haya? Geela kud baa ku jira, iyada way ku itixamayeenoo waxbay ku bir bay ku rideen hasha. Wuxuu yidhi, hasha kudna wuu haye, waxna way u weheliyaan. Horta Soomaali kud wuu hayaa, laakiin Samaroon waxba u weheliya. Jabka Isaaq baa u weheliya, dhimashada Isaaq baa u nolola, baaba Isaaq baa u nolola, dhulka oy ka tagaan baa u nolola, fashilaadooda ayaa u nolol. Ceeb wey taasi, waa xaasidnimo wey. Abtiyaal, shalay baa yaa mikrofoonna lala dhex maray Boorama. Inamadii yaraa 20 jiradii ee jaamacadda ayaa halkaa ka hadlay. Waxay faan ka dhigayeen jaamacadda Awdal ee Camuud. Horeba dadku way isku dhex galeen, Xamar bay uga iman jireen, maxay bay uga iman jireen? War jaamacadda Camuud la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa abuuray. Dugsigii sare Camuud buu ama jaamacad baa ahayd? Soo tala wada jooga maaha, 20-ka sanadii lowdeen. Dugsigii sare Camuud buu ahaa. Inamada jaamacadda ka hadlay waxay idhaahdeen, horeba jaamacadda Camuud way uga tirsanayd Xamar, horeba way u tegaysay, maasha Allah, maantana haddii la isdhex galay. War Xamar run bay ka dhex tooseen nimankii raabtiga ee ahaa. Sidaanu uga filaynay Booramun baan Xamar ku wada dhex arkay xalay. War Ilaahay yaa yaqaana. War miyaynaan isba baranayn? War Soomaaliya Isaaq wallaahi waa horey kala badiyeen, inaanay dib u kala badinaynba wallaahi. Horaa Ilaahay noogu heliyey, maantana uma jabanno. Abtiyaal, dowladnimadii Somaliland ee madaxdaad ka haydeen goor madaxaarka iska marisan? Jaamacadda Camuud Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba abuuray. Laba magac oo madaxweyne oo keliya ku suntan: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo jaamacadda abuuritaankeedii kow ka ahaa. Shacabka Somaliland tijaartooda iyo waxgaradkooda hanti baa kaga jirta. Jaamacad qaran weeyaanoo dalka iyadaa u jaamacada. Goormaad ilowdeen inamadii Hargeysa iyo Gabile iyo idinka imanaya maantana jooga? Goormaadna siisateen afar inan oo Boosaaso ka yimaada iyo Garowe? Goormaadna siisateen afar inan oo Xamar ka yimaada? Oo Xamar hadday waxeeda haysato, ma Boorame arday jaamacad kugu keeni? Wallaahi bay ka tahay. Inamay reer baatiino Xamar male waxaad u haysataan meel Burco dhinaca ka xigta. War 3 kilomitir baa Xamar idinka xigta. Iyadoo maanta jaamacad Gabiley leedahay, iyadoo maanta Hargeysa jaamacad leedahay, iyadoo Burci maanta leedahay, oo Boorame haddana jaamacadda koobaad ka tahay, idinmay dhandhamin. Jaamacadda aad ku faanaysaan ee Camuud laydhaa ee aad shalay kolkiiba la tallowdeen, aad Xamar ag dhigteen, eed yaacdeen, tacabka Somaliland ba ku jira, waana jaamacad Somaliland. Run baan idiin sheegaynaa, weli run cidiidin ma sheegin. Abtiya, madaxweynaha labaad ee ku suntan waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar. Anaa idiin sheegaya, maad ilowdeen 30 sannadood iyo 60 sannadood meeshii laga tallaabi lahaa buundadii Dhamuug? Maalintuu sidaa u arkay ee ardaydii jaamacaddii kale hore ka qalin jabinaysay ayuu saa dhagaxa idinku dhigay. Maalintiiba qandaraaska cid muusin halkiibuu ka bixiyey. Maalintii la furayena quruxdeeda iyo wanaaggeeda waa daawateen. Tacab baa nagaga jira jaamacadda Camuud, waana Somaliland. War goormaad dinaahideen sidii dibiga uga cideen Xamar? Ciidamada yaryar ee nacaybku ka buuxo ee xalay Boorama ka hadlayey ee dadka xumaanta kale dhex dhigayey ee waa la isdhex galay, waa la yaacay. War reerkii raabtiga ee ahaa, aniga maxaad casa dhalo abakora, cid iiga hibanaysa ma jirto. Samaroon jeex bay ah, waan ku faanayey, laakiin maanta Isaaq dhimashadiisa iyo madhashadiisa ayaa u nolol noqotay raabtigay. Waxaan leeyahay jaamacadda Camuud iyo Boorama tacabka Somaliland iyo Isaaq baa ku jira. 30 sannadood waxaa wasiir ahaa howlaha guud idin ahaa oo ahaa, muxuu ahaayey, xubin golaha sare ee kacaankii la eeday ahaa Muuse Rabiilo Good. Abtigay nin Maxamed Casaab u ahaa. Waddada isku xidha Burciyo Hargeysiyo maanta dhex marta halkaa Boorama uu gaadhsiin kari waa. Ilaahay raalli ah ka adee Sheekh Xaaji Daahir Cabdilaahi Ibraahin radiallaahu canhu agtiisa waa tii ku go'day, Argeegta ayay ku go'day, waana la ogaa. Inamadeer malaha shalunba iyadoo laamiyo tegeen. Daahir Riyaale Kaahin diluu gaadhsiiyey waddadaasi. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bishii koowaad xilka uu la wareegay waddadii geeyey Boorama. Maanta quruxdeedana waad aragtaan. Boorama Somaliland horteed hal fooqa may lahayn.
Degmo Gebile la mid bahayd waxa idin dhaafiya maad og tahay? Somaliland baa idin dhaafisay Gebile. Wallaahi anaa runta idiin sheegaya, degmada Gebile iyo degmada Boorama shalay baa la wada ciyaaraya. Haddii maanta Somaliland idinka heelisay Gabiley oo ay caasimadeeda ka dhigtay, ood rays yeelateen, ood sow yeelateen, ood intaasoo fooq yeelateen, ood jaamacaddii Camuud iyo Laamiya yeelateen, ma kolkaaba dhimashadeedaad ku farxaysaan? War cid isdhex gelaysaana ma jirto, cid meel tegaysa Xamar tegaysaana ma jirto. Ilaahay nacaybkiinu nagu jirsiinayaa. Abtiyaal, wax idinla hadlaad weydeen, intaasaanu hadlannoonu hadal walba ka gabananay. Waxaan idin leeyahay, inamada yaryare xumaanta ka soo fufaso ee laga wado Boorama cid baa wada, nacaybka lagu abuuraya cid baa wada. War shalay baa lagu kala dhintay oo wixii ka dhacay ka dhacay. Maantana xumaan faraha ha gelinina. Isaaq Ilaahay unbaa wax ka qaadi karaa. Haddaanu tagnana anagu madina dabageli Xamarta la sheegay Galgala Isaaq baa laidinka yidhaa. Malaa inamada reer maqal magacaasa. Waxaan leeyahay, war jaamacadda Camudna tacab baa naga galay, Booramana tacab baa naga galay, muxuu ahaa, Jamhuuriyadda Somalilandna tacab bay ayay gashadeen. War wixiina xajista oo haddii meel la tegayana deedana daba jooga, annagaa idinka wakiila abtiyaale. Haddii kalena Somaliland baad sidaa u muudsanaysaane. Hadday idin dhadhami weyday, Ilaahay baa idin dhadhasiine, laakiin jiritaankiinu yoonu noqon baaba ayaga. Abtiyaal, ceb. Hadalkaasi waa hadalkii Isaaq, hadalkaasi waa hadalkii waxgaradka, hadalkaasi waa codkii shacabka, hadalkaasi waa idaacaddii Raadiyo Halgan. Waxaan idin leeyahay, xumaan idinma haynee, xumaantii iska daaya abtiyaal. Boorama annagaa le, waddada annagaa le, dhismaheeda annagaa le, quruxdeeda annagaa le, cid naga soo horjeedaana ma jirto. Laakiin cid isdhex galaysood yaacaysoo Xamar tegaysaana ma jirto, cidaad muquuni kartaanoo meel kaga tegaysaana ma jirtee. Abtiyaal, aynu is agnaala labadeennoo wada qurux badan. Baaba ayaga waxba idin tari maayo iyo dhibaatadeeda. Walana xasuuqa walana waxa weye. War 10 qof oo meel ku wadaasna haddaad heshaan, lacagtooda annagaa bixinayna, soo hela. Annaga daadkaadna soo fuqo noo marka fure.